Manchester United waxay go'aan ka gaaraysaa saxiixa xidiga reer England ee sida weyn ay u doonayeen Erik ten Hagna uu doonayay in uu dalabka uu ka gudbay xidigani uu noqon doono mid ay isla durbadii baaqbalaan kooxda kubadda cagta Chelsea uuna soo cagdhigto garoonka Old Trafford ayaa quusu markaasi ka muuqda. United waxayna go'aansatay inay ka laabato qorshaheedii ahaa inay la sixato Mason Mount xagaaga, waxaana arrinta ay ku wargeliyeen shaqaalahooda ku jira wadaxaajoodka. Arrinta ayaa ka dhigan in Red Devils ay faraha ka laabatay damaceedii ah in Mount uu yimaado Old Trafford xagaaga, balse waxay rajo ka qabaan inay bilaashi kusoo wareegi karaan xagaaga dambe haddii ay Chelsea ku riixin inuu ka tago koox kale. Marka ay sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Chelsea uu murankooda noqday mid aada u daba dheeraaday, iyada oo wadaxaajoodka xidigan uu noqday mid aada ugu sii foga. Waxayna taa ay muujinaysaa baa la yidhi in kooxda Chelsea aysan doonayn in xidiga uu ka hayaamo una aado dhanka Old Trafford, halkii uu tegi lahaana ay durbidayaan in koox kale markaa uu aado. Sida qaar ka mid a ay sheegayaan mas-uuliyiinta kooxda Manchester United, waxaa cad in aanay Mason Mount uusan noqon doonin xidiga Manchester United xagaaga, walow ay xidig kale ay karaasa doonaan. Mason Mount uu sheegay Chelsea aanu heshiis cusub u saxiixayn ayaa waxaa ciyaartoydii ugu dambeysay xilciyaareedkii tegay waxaa sagootiyey Thiago Silva, Ben Chilwell, sidoo kalena ka la socday go-aankiisana markaana rumaysnaa inuu Blue ay iibin doonto. Si kasta ay noqoto, Mason Mount waxa ay Manchester United ka taagan tahay quusa inay ka raadsato xidig kale oo isagu bedelkiisa noqon karaya.